Talada aan ku siinaya waxa weeyaan, saddex baa layska ilaaliyaa, tacliinta laga ilaaliyaa, saddex ayaa laga ilaaliyaa. Raggii horaa sidaa odhan jiray, waa saddex ba: waa baylahda, baashaalka iyo badsiga. Saddexdaa haddaad ka ilaaliso tacliintaada, hubaal guul baad ka gaaraysaa. Waa baylahda oo waa adigoo casharkaad qaadatay dib aan u eegin. Waa baashaalka oo waa adigoo maalina yimaada maalina maqnaada oo attendance-kaaska absent-ka ku badan yahay. Waa badsiga, capacity aanad qaadi karaynin oo tacliin aada u fara badan oo kaa ka doono, kan ka doono, private ka tago, kan kala tago, kan kala tago, kan kala tago, maskaxdii yarayd baad mashquul fara ku badisay. Inta aad hayso oo aad dar yeesho ood ka ilaaliso ood xafido ayaa kaaga wanaagsan in fara badan oo aad qaadoon ku qaadi karaynin, aanad qaadi karaynin. Waxaan idin leeyahay, madaxsan baydun berri noqon doontaan. Madaxdiina waad aragtaan, shalaytay rag ka mida ardaydaydii ahaayeen, waa kuwaa shalayto, maantana waa madaxda dalka hogaaminaysa. Nasiib waxaad u yeelatay kii aan u dhigay oo madaxdii ah iyo idinka oo ku soo gaadhay oo ay madaxdii yihiin. Berrina idinkaa madax noqonaya haddii Alla idhaahdo. Kusoo waxaan kaga baxayaa, Allaha idin dhowro. Madaxna waxaa leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii farxad aada iyo aada u weyn ayay ii tahay inaan maanta xafladda tan oo kale aan idinkala soo qayb gallo. Si gaara aniga way saameynaysaay oo ardaydii markii iskuulka aan imiday form one-ka aanu isla bilownay oo maanta dufcad aada u tiro badani ay deeqdii waxbarasho ee waddanka dibaddiisa ay heshay, aniga farxad aada u weyn bay tahay oo gaar ah. Waqtigii dalka iskuulka dib loo aasaasay waxay ahayd 1999 bay ahayd. Runtii ardaydii ugu horreysay ee ka baxday waxaa jirta waqtigaasi mar deeq waxbarasho Etoobiya loo qaadayey. Deeqda waxbarasho waxay u badnayd saraakiil ciidan bay u badnayd, hadday noqoto waxa weeyaan commandos, hadday noqoto, hadday waxa weeyaan engineering noqoto, dufcado badan oo caynkaasay u badnaayeen. Ardaydii imtixaanka berigaa u fadhiisatay ee ugu tirada badnayd waxay ka baxeen dugsiga sare ee Gacan Libaax 2003gii. Tirin kari mayno, laa cadad walaa xisaab, meel walba waa ka muuqda ardayda Gacan Libaax oo waa haldoor bay waddanka u yihiin. Intiina maanta iskuulka ku jirta waxaa la doonayaa sidaas oo kale inuu dadaashaan in haddii Ilaahay laa sanadada dambe wixii ka dambeeya la yidhaahdo scholarshipkii waddanku helay marka laba loo qaybiyo mid ahaan ardaydii Gacan Libaax baa heshay. Taasaa waalidkiin waxtar u ah, nafihiina waxtar u ah, dowladda idii dadaalaysa iyadna maxaan ku dhahay waxtar u ah. Waxaad ogtihiin muddooyinkan ugu dambeeyey tayada waxbarashada wasaaraddu aada iyo aad bay maxaan ku dhahay ay u qaaday, dadaal fara badan bay sameynaysaa, hadday noqoto tayeyntii waxbarashada, kormeer joogtaa in iskuuladii lagu sameeyo, in qiimeyn joogtaa macallimiintii lagu sameeyo. Haddii dowladnimadii ay sidaa u dadaalayso, maxaa ardaygana laga rabaa? Inuu isna dhinaciisa uu kasoo dadaalo, ka dheeraataan waxyaabaha aan hore u jirahayn ee imika bulshadeena iyo daayarta kusoo batay.
Waxay ahayd 13 sano ka hor baan filayaa, sanadkii 2006dii, 2006dii, 2007dii, markaanu iskuulkan ka baxnay form four-adii xilliga iskuulka Gacanlibaax, aniga iyo arday kaloo fara badan. Runtii marka la eego 13 sano way badan tahay, inkastoo ragga qaar ay u yar tahay, runtii waa muddo badan. Xilligaa markaan iskuulka ka baxnay, anigu waxaan ku tegay deeq waxbarasho oo sida tan ay ku tegayaan ardaydeennan qalinjabisay sanadku. Waxaan ku hambalyaynayaa xukuumadda inay saxday khaladaadkii dhacay muddooyinkii u dambeeyey ee ahaa waxbarashada in faraha looga qaado private-ka, ninkii lacag haystaa wax dhigto, ninkii kalena waxbarashadiisu ay liidato. Yacni waa tallaabo taariikhiya wasaaradda iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixina ay ku ammaanan yihiin. Waayo ninkii wasaaradda waxbarashadiisa gacanta ku haysaa waa nin dareemaya lahaanshiyo iyo koboc lagu kobiciyey maskaxdiisa wadaniyadda, aroor kasta soo kalahaya heestii calanka halkan ka qaadaya. Laakiin ninka waalidkiisa laga tuujinaya bil kasta $100 amba $50 ee waalidkii dhiikarka lagu qaadsiiyey waxaan keen iyo waxaan keen, runtii waa nin duruuf adag wax ku bartay. Taasi waa qodob xagga deeqaha waxbarashada. Ardayda iskuul dibadda u baxaysa, yacni waxaa laga yaabaa programkaad baranaysaa inuu yahay 4 sano, 5 sano. Waxaan idin leeyahay dadaala, macallimiintiina ka faa'iidaysta, wakhtiguu iska kooban yahay. Waxaad arki doontaa beri toolaado iskuulkii iyo jaamacaddiiba dhameeyey.
Waxaa mustaqbalkaaga go'aaminayaan waa wixii wakhtiga iminka Ilaahay intuu kaa garansiiyo si aad uga faa'iidayso. Taasna waan idinku dardaarayaa. Mar labaad, madaxda iskuulka, iskuullada dowladda, gaar ahaan iskuulka Gacan Libaax, waan ku dhiirigelinayaa iskuulka. Runtii dee wax badan baa kusoo biiray intii aanu ka maqnayn iminka kadib, laakiin insha Allah iskuulka xidhiidh baan la samaynaya, waan la joogaynaa iskuulka, waanu magaciisa kor baan u wadaynaa. Kolleyba ninku markuu iskuullada dowladda ka baxo, associationka amba dareenkuu la dareemo inuu ku xidhan yahay way ka duwan tahay markuu iskuullada privateka ah ka baxo, oo waa wax lahaanshiyu dareemaya mar walba. Waayo ninka deeq waxbarasho kusoo barte dee waxa weeyaan waa investment la geliyo, waa deyn lagu leeyahay. Qoladan ka baxaysa deyn baa lagu leeyahay iminka la dirayo. Anigoo ah qolooyinkii hore la dirayna sidaas leeg, dee wax uu waddanku leeyahay baan wax kusoo baranay. Marka waddanka waa in loo shaqeeyo weyaan, taasaa keenaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclaysanayaa uun inaan ku hadlo afka ardayda Gacan Libaax. Runtii maanta munaasibaddan haddaan hore ogaan lahayn, in ka badan 50 arday oo hana qaaday oo dhammaantood aad garanaysaan, oo suxufiyiin leh, oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin leh, oo dhakhaatiir leh, oo injineere leh, oo arrimaha bulshada dad ka shaqeeya leh, ayaa waxay ka aflixeen iskuulkan muddadii uu furnaa. Anuu 2006dii baan ka baxay, muddo badan baan imiyo. De weli waxaa dhigata faamiligii qayb ka mid ah iskuulka dhigato, waan imaadaa oo waan ku xidhanahay. Saakan waxaan jaanis u helay anigoo mar kale mas-uula inaan arday aan uga horreeyey un safka halkan ay maanta taagan yihiin aan runtii mar labaad hambalyeeyo. Wixii duco ahaa iyo wixii dardaaran ahaa ardaydaa runtii maanta takharujday ee scholarshipka u baxaysa waa la siiyey. Macalin Maxamuud halkiisii cid u dhaafaysaa ma jirto. Waxaan jeclaysanayaa uun in ay farxad weyn tahay in arday waqti lala qaato oo runtii dee hamigooda kor loo kiciyo. Maahmaah caanaa jirta oo tidhaahda, "The main hope of a nation lies in the proper of education of its youth." Micnaheedu waxa weeye dal walo adduunyada ka midiba cidda u potentialkaa ee laga rabo inay horu mariso ee uu ku faanayo ummadda kala tusaya waa youthka. Youthku halka uu ummaddaa dhigo ayuunbay runtii taallaa. Inaga waxaan rajaynayaa Somaliland maanta waad aragtaan ifafaalo fiican bay leedahay, in idinku aad noqotaan kuwii fafaalaha laydh iyo iftiin u bedela.
Kulanka iyagani maanta intayada dhan waxaana soo kiciyey dhowr qodob. Mid waxa weeyaan arrin xafiiska barasaabka uu hogaaminayo oo ah in ardayda gobolka Maroodijeex, dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe iyo mid KG ku jira iyo mid malcaamad ku jira, in lagala qayb galo safka. Waxaynala joogaa barasaab ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex oo aad iyo aad iyo aad aan odhan karo gobolka Maroodijeex waxay uga mas-uul yihiin caafimaadka, nabadgelyada, waxyaabaha kale oo dhan, ani horumar oo dhan. Haddana waxay aada u xoogeeyeen dhinacii waxbarashada. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waananu idin haynaa insha Allahu. Qodob waxa weeye qodobkaasoo in safka lagala qayb galo ardayda oo la baarigo oo subax wanaagsan la yidhaahdo oo bal waxay ku soo kaceen la ogaado macallimiinta iyo maamulka dugsiyada. Qodobna waxa weeyaan qodobka halkan maanta inoogu yaalla ee ah ardayda tegaysa Etoobiya, iyagana in wixii dardaarana la yidhaahdo. Aan kala horreysiiya ardayda guud ahaan waan hambalyaynayaa. Kolley sana dugsiyeed cusub oo imika wax yar aynu ka gallay ayaynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay ardayda kabaa xagga dambe ha laga xidho. Welibana ardayda dugsiyada dowladda ku jirta aad baa loogu soo jeestay oo waqtiyo badan waxaa la arki jiray, waayo iskuulkii dowladdu ay lahayd ee dhammaan bulshadoo dhamme ay lahayd ma aha in la yidhaahdo wuu yaro liitaa iyo waa yaro caynkan. Hadday tahay maamulkii iyo hadday tahay macallimiintii iyo hadday tahay textbookii iyo manhajkii iyo hadday tahay dhismayaashii iyo hadday tahay ardaygaba, insha Allahu waxaa noo qorshaysan in aanu tayada aad iyo aad kor loogu qaado ardayda. Waxaan leeyahay suunka xagga dambe ka xidha kabaha. Arday walowba waxaan kaa doonaynaa inaanad ah odhanin. Haddii aad odhan jirtay xiisad baa layga maqan yahay, waxaan doonaynaa ardayda form fourada noo qorshaysan, agaasimaha waaxda dugsiyada sare uga tegi doonaaye, in gelinka dambe la soo celiyo, 5ta aa halkaa ka tagtaan haddii alla idhaahdo. Ardayda form fourada ah, qolada form one-ada ahna inta badan waxaa dhacda ardaydeenu maadada Ingiriisida kuma wanaagsana ama waynu ku wada liidanaaba, waayo dee af aynu dhalanay maaha. Iyagana waxaan doonaynaa gelinka dambe in loo soo celiyo maadada Ingiriisida insha Allahu, maadaama oo deetana baseka laga soo bilaabo. Marka waxaan doonaynaa Ardaydu hadday odhan jireen macallin baa naga maqan, inaanay cabanin insha Allahu haddii Allo yidhaahdo. Waxaa kaloon aad iyo aad idinku bogaadinaya ardayda, macallinkeennii weynaabaa dhameeye, akhlaaqdu waa furaha nolosha iyo furaha guusha. Ardaygu haddaanu akhlaaq lahayn, hablaha ma odhanayo, weliba inamadan la hadlaya, habluhu waa hooyadii berri toole. Marka inamada waxaan aada ugu waaninayaa akhlaaqda. Waxa weeyaan haddii aanad macallinkaaga iyo waalidkaaga iyo jaarkaaga iyo macallimiinta iyo maamulka akhlaaq wanaagsan aanad kula dhaqmin, sidee baad hadhow ku doonaysaa inaad hadhow tole noqoto qof nolosha wax ka bedela ama nolosha meel fiican ka gala? Waxaan doonaynaa malqacadda keliya tee macallinka aqoonta lagaga soo saaraa ardayow waxa weeyaan akhlaaqda. Akhlaaqda ku dadaala. Akhlaaqdu waa labiska quruxda badan leh ee qofka halkaa ugu jira. Waxaan doonaynaa insha Allahu inaad noqotaan arday role model ah oo markaa haddii alla dhaho iskuulka aad ka baxdaanna la yidhaahdo alla ardaydii waqtigaa ka baxday, ardaydii waqtigaa ka baxday, oo kuwa idinka dambeeyaana ay aad iyo aad idinku daydaan. Ardayda tegaysa Etoobiya, Etoobiyay tegayaan. Etoobiya waa dalan jaar nahay oo aynu dal ahaan isugu dhownahay oo aynu dalalka kaloo dhan isaga dhownahay, waayo xuduud baynu wadaagnaa, waxaynu wadaagnaa ganacsi baynu wadaagnaa. Waa dalalkii idinku malaan baydan joogin waqtigii qaxoontiyadii aanu ku qaxnay, aad iyo aadna weliba way noo soo dhoweeyeen. Waxaad tihiin dhammaantiin ambassadors baa tihiin, ambassadors baa tihiin, waxaad tihiin safiiro Somaliland ka tegey. Waxaad huwantay calankii Somaliland, waxaad huwantay dhaqankii Somaliland, waxaad huwantay Somaliland maxay tahay. Waxaad u tegaysaa arday ama qof ama macallin aan Somalilandba arag, laakiin laga yaabo inuu maqlay. Qofka la doonayo inuu u qurxiyo oo uu Somaliland qofka aan rag qalays uga sii yaro saaro si uu deetana u yimaado, qofka aynu doonaynaa waa ardaygaa imika tegaya iyo ardayda reer Somaliland ee 400 iyo xogaaga ah ee ayna siiyeene ee waxbarashada u tegaya. Idinkaana maanta idinla joogna, waxaan doonaynaa cid kastoo aad u tagtaan inaad Somaliland u qurxisaan oo laydinka arko insha Allahu. Ardaydaana intaasaan leeyahay.
Ardayda dugsiga, ardayda iminka qalin jebisay ee aynu xafladdii sabootinka ahayd u fadhino ee helay deeqda waxbarasho ee dalka Etoobiya, ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Ardayda iminka wax dhiganaysaan waxaan leeyahay horta waa hambalyaan idin leeyahay. Waxaan laakiin idinkula dardaarmayaa waxa weeye inaad dadaashaan. Iminka ayaa mustaqbalkaaga aada qorshayn kartaa, wakti baad haysataa aada mustaqbalkaaga ku qorshayso. Iminka inaad dadaashaan weeye. Madaxdiinii wasaaraddu way idiin dadaalaysaa, madaxdii qaranku way idiin dadaalaysaa, dugsiyadii dowladda waa loo soo jeestay, tartano iyo kadisyo lagu tijaabinayo heerkooda aqooneed ayaa insha Allahu bilaabmi doona. Markaa ardayda dugsiyada sare ee dowladda iyo kuwa hoose dhexeba waxaanu leenahay isdiyaariya. Weliba reer Gacanlibaaxaanu maanta hor fadhinana waxaanu leenahay idinkuna isdiyaariyo, iskaga bilaaba. Magaca dugsigiinana inaa ilaashataan waa muhiim. Iminka dugsi private u dhiganayaa, siduu u dhiganaya buu teramkii dambea la fasaxaya ama waxa uu imanayaa dugsigii oo bakhaar laga dhigay buu imanaya. Oo muxuu waa la kala diray oo ardaydii baa mise meeshiiba bakhaara lagu iibiyo alaabta. Gacan Libaax imisuu jiray ma isweydiiseen? Bal iskuulladan waaweyn bal dul u eega. Madaxweynuhu maalintii dhaweyto wuxuu furayay kuu dugsigiisii hoose dhexe ka baxay, magacu ma guurayo dee. Marka inaad tidhaaho iskuulkaan ka baxay Gacan Libaax buu ahaa iyo inaad tahay iskuulkaan ka baxay berigii aan 2 sano kasii maqnaaba ama bakhaar baa laga dhigay iyobaa la qaatay. Dadaala, magaciina ilaashada, sumcaddiina ilaashada. Waxaa huwantihiin iskuullada dowladda sumcaddeedii.
20 sano ka hor dugsigan Gacan Libaax ayaa dib loo furay. 20-kaa sano ka hor sidoo kale waxaa dib loo furay dugsiga Maxamuud Axmed Cali, waa sanadii 1999-kii. Anigu waxaan ahaa ardaydii 99-kii dugsiga Maxamuud Axmed Cali form one-kii ka bilaabay. Waxaan isku leedahay ardaydii dugsiga Gacan Libaax sidaasa la mid ah markii dib loo furay 99-kii ayaanu isku leedahay. Maanta waxaa laga joogaa 20 sano. Waxaan maanta ka mid ahay mas-uuliyiintii qaranka.
Waxaan ahay barisaab ku-xigeenkii gobolkan Maroodi Jeex. Waxaa ku nool in ka badan 1.5 milyan qof. Dugsiyada dowladdu waxa ay leeyihiin, sidaa Yuusuf idiin sheegay, brand, waa brand name wey, waa dugsiyo aan baaba'ayn. Maanta dugsigii u horreeyey magaalada Hargeysa laga furay ee secondary schooli wuxuu ahaa dugsiga sare ee Faarax Cumar. Waxaas ay galagalay oo dugsiga albaabada loo furay 1969-kii. Waxaa laga joogaa maanta 50 sano, half a century ayaa maanta laga joogaa furitaankii dugsigii u horreeyey ee gobolkan Maroodi Jeex ama secondarygii u horreeyey. Maanta waxaa laga joogaa half a century. Waxaanu maalmaha soo socda ku dhawaaqi doonaa xuskii sanad guuradii 50aad ee dugsiga sare ee Faarax Cumar. Waxaa la odhan jiray dugsiga sare ee Faarax Cumar 1969-kii Hargeysa Secondary School baa la odhan jiray. Hargeysa Secondary School waxaa la odhan jiray dugsiga sare ee Faarax Cumar. Sidaan idin sheegay, half a centurygaasuu jira. Dugsiyada aad dhigataan, hadduu Faarax Cumar yahay, hadduu maanta dugsigeenna Gacan Libaax yahay, hadduu 26-ka Juun yahay, hadduu yahay dugsiga Maxamuud Axmed Cali, dugsiyadaasi waxay ahaayeen dugsiyada ay ka soo baxeen dhammaan hormoodka qarankan ay ka soo baxeen weeyi. Marka in qof kastaaba uu booqdo dugsigii uu ka soo qalin jabiyey, arrintaas ayaanu runtii dhiiri gelinaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa maanta inay nagala soo qaybgaleen oo ina soo raaceen ardaydaa ka qalin jabisay ayaanu runtii aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Waxaa kale oo aanu casuumaynaa oonu martiqaad u fidinaynaa 20-kaa arday ee qalin jabiyey, gobol ahaan ardaydii ka qalin jabitay ee mas-uuliyiinta oo u horeeyo maareeyaha wakaaladda biyaha oo uu ku xigo Master Baarcad, sidoo kale uu ku xigo Master Yuusuf, dhammaanta iyo intayda guddoonka maamulka gobolka iyo waxbarashada maamulka gobolka, intayadaashuba insha Allah waxaanu casuumadu fidin doonaa oonu dardaaran wixii isugu kaayo dhiman aanu isodhan doonaa haddii Ilaahay idmo 20-kaa arday. Insha Allah casuumadaasaanu iyagana u fidinay haddii Ilaahay idmo.